Raxmaan raxiim. Dhammaantay aad baa u mahadsantihiin. Somaliland ha noolaato, calankeennu ha jiro. Dhammaantii qalbigaan idinka salaamaya, farxad darteed waan dhici gaadhayba, maasha Allah. Aad baa u mahadsantihiin idinkoo isku duuban. Haddii cunsuri laygu sheegay iyo haddii wax kale la sameeyeyba, ka laygu dilay kaasuha kaana waxaan odhanayaa markaan dhinto.
Madaarkii caasimadda Hargeysa, Cigaal International, waxaan soo dhaweynaynaa fanaanka weyne caanka ah ee Somalilaannimada ku caanbaxay ee Maxamed Biike. Waxaanu leenahay ku soo dhawow waddankaagii iyo dalkaagii iyo caasimaddii Hargeysa oo lagaa jecel yahay. Run ahaantii waa fanaan Somalilander ah, waa fanaan calanka Somaliland gaar u yahay, waa fanaan qaato un calankiisa oon calan kalena aan qaaday. Waxaan hawada u marinayaa cunsuriyiintii ku cunsuriyeysay Nairobi ee qadaadweynta ahayd inaanu Maxamed Biike waxba uga baahnayn oo dalkiisa iyo dadkiisuba u taagayn, oo reer Hargeysa iyo reer Somaliland oo dham ay soo dhaweynayaan. Qofkuna calankiisa inuu sito, calankiisa uu sito tawxiidka leh, qofka tawxiidka qaatay inaanu calan buluugla qaadanayn baan hawada u marinaya, anigoo afkii xukuumadda ku hadlaya.